Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bayaan soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa yidhi: "Waxa ayaan darro aada u weynaa in hay-addii loo egmaday amniga qaranka dalka inay dacaayad u samayso kooxaha argagixisada ah."
Marka Hargeysaan joogay, mainstreamka afkaartu siday u taallay iyo wixii anigu aan rabay ay noqdaan isuma eegaanin. Taasaa markaa horta aniga Xamari keentay.
Halkaa igu qabo. Muxuu yidhi? Hargeysa mabda aan faamisanaa iyo waxa isqaban waayey wixii halkaasi ka socday, sidaas laajigeed ayaan Xamar u imid. Hargeysa markay ugu hirgeli weyday filinkuu watay iyo inuu dadkaasi maskaxdooda bedelo, markuu arkay in dadkani ay dad wax fahansan yihiin, misena ay garaadkooda iyo garashadoodu aysan gaabnayn, markuu arkay wuxuu garaadsaday ay garashadiisa iyo garaadkiisu ay siiyeen inuu Xamar tago, misena sidaasi ayuu Xamar uga huleelay uu misena ku joogay. Haddaba ninkani xalay toole warkiisa caddaystee ku biiray kooxdaasi Arsenal, waraysigani Arsenal kamaysan qaadin, caddaymaheeda oo noolnoolna halkan idiinsoo dhigaya. Waxaa ka qaaday hay-adda NISA. Iga degdegin, caddaynta oo nool baan halka kuu soo dhigaya, si tafatiranna waxbaan idinku sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ee kasoo jeedaba. Marka hore waxaa ka codsan inaad muuqaalkan ilaa inoo sarto, sidoo kalena aad sii share gariso, meel fog aad gaarsiiso pageka, inaad follow soo dhahdo, barta YouTube ku leeyahayna aad subscribe soo saarto. Waayahay, waxaa la yidhahdo dhacmeed kolba say u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Ninkani bilowgii markuu Hargeysa joogu gabaygani tirinayay, dadku sidan sharafta leh ee karaamada leh ayay usoo dhaweynayeen, misena ay u ammaanayeen, Soomaalinimo ugu ammaanayeen iyo inuu yahay halyey halyey dhalay, misena Soomaali isaga lamidii uusan adduunkaniba ku noolayn, uu yahay wadani wadani dhalay. Kommentiyada halkani akhriso gabaygani markuu u tirinayay Farmaajo uu ku ammaanayay, misena hee ugu dhiirigelinayay.
Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku duubi doonaa gebay la yidhaahdo Digniin, oo inta aniga garaadkayga ah aan doonaya inaan talo, tusaale iyo digniin ugu diro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Maxamedow, ninkii doora ayuu hadalku deeqaayo, damanaha wuxuma sheego iyo liidda doqoneeda waa dood abwaanoo farshaxan laga dareemaayo.
Yahay, waad la yaabantay baan u malaynayaa inaan ku idhaahdo NISA ayaa arrinkani ka dambeysay, misena ninkani NISA ayaa haysataa. Sababta ayaan kuu sheegaya. Beegtooyinka ay lahayd kooxda Arsenal hore ayay u sheegtay, Soomaaliya u sheegtay inay ka wada xidhay.
Lagu guulaystay in la burburiyo fadhiyo aada u tiro badan oo boqolaal, 500 in ka badan oo isugu jira Facebook iyo Twitter, Telegram iyo TikTok iyo aaladaha kaleeto oo maaragta kala duwan oo maaragta ay isticmaalaan iyo websiteyo.
Waa xaqiiqo oo waa ay ka wada xidhay. Sababta ay xaqiiqo u tahayna caddaynteedii waa tan. Muuqaalkani halka la soo geliyey ee lagu tilmaamay inay tahay mareegtada amba warbaahinta kooxahaasi Arsenal waxa la sameeyey isla sanadkan aan ku jirno, bisha hore ee January. Kani ila eeg, waa Alfurqaan TV. Alfurqaan TV haddii aad maanta ku qorto Facebook iyo YouTube iyo meel walba, wuxuu kuu soo baxaya in waqtigaasi la sameeyey. Sidoo kale 100 cisho ka bacdi maalinku soo hadlay Facebookiisa, waa isla Nageeye, uu soo dhigay qoraalkii iyo sawirkii uu lahaa waan hadli doonaa, wax badan oo idinka dabageyn doonaa. Uu Telegramna uu ligigiisa bartaasi soo dhigay. Waxa Telegramkiisi haddaad maanta raadiso iyo Facebookiisiba hawada kuma jiraan. Yaa gacanta ku haya oo filinkaasi oo dhan qorayay oo waxaan oo dhanna samaynayay oo furay mareegtadani cusub ee lagu magacaabo Alfurqaan? Waa hay-adani NISA oo iyadu adeegsanaysay. Haddaba hay-adda NISA iyo Arsenal maxaa iska galay? Waa laba wada shaqeeya, waa marag madoonta iyo markhaati madoonto. Labada nin ee hoggaanka u kala ahi waa Mahad Karaate oo sirdoonka u qaabilsan Arsenal iyo Mahad Salaad, oo labaduba ay yihiin laba nin oo ilmaadeero oo aan waxba u kala qarsoonayn. Hore ayuu Mahad Salaad sidoo kale Nageeyaha, waa isla Nageeyahani, uu ammaanayay, misena uu sidani lahaa. Qoraalkani kaaga muuqata. Waayahay, isla Nageeye isaga afkiisa ayaa ka qirayo taagan: aniga markii ugu horreysaba maaha inaan halkani aan imaado.
Maxaad aragtay markii aad timid wilaayaadka islaamiga ah?
Waay, waad mahadsan tahay walaal Cabdifataaxo. Horta dee markii waadeen imid maaha,
Researchka marka la sameynayo, taban waa yaqaanaan, maaragtay, School of Social Science dadka u badan si fiican bay u yaqaanaan. Anugu meeshan horaan indhahayga ugu arkay oo waan arkay. Fikir ahaan waxay u taagan yihiin intii aniga igaga filid waa akhriyay.
Waayahay, NISA haddaba iyo inay wada shaqeeyaan isla kooxdani Arsenal waxaa kuwa caddaynaysaa isla hore ayaa NISA, waa markuu isagu haystay, waa Fahad Yaasiine, ay u sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo musharax ahaa waqtigaasi iyo ra-iisul wasaare Rooble in loo maleegayo qorshe dileed. Yaa beeniyey mataqaanaa? Waa isla Mahad Cabdishakuur, Sheekh Shariif, adiga raggii waqtigaasi mucaaradka ku ahaa isla xukuumaddii Farmaajo. Warka ay beeniyeen waa kee? Waa hay-adda sirdoonka Soomaaliya kasoo baxay oo Fahad Yaasiin uu markaasi uu ka ahaa hoggaanka, oo markaasi uu ugu sheegay in la qorsheynayo sidii loo dili lahaa, balse iyagu ay beeniyeen, ay yidhahdeen nalama wax la dilaya ma leh. La dhegeyso.
Gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliilay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeysay inay beegsato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bayaan soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa yidhi: "Waxa ayaan darro aada u weynaa in hay-addii loo egmaday amniga qaranka dalka inay dacaayad u samayso kooxaha argagixisada ah, hormuudna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka."
Xaqiiqo ayay ahayd, waa loo qorsheeyey dil oo waa la rabay, laakiinse wakhtigaasi Mahad Salaad ayaa dhankooda ahaa. Isla Mahad Salaad ayaana u sheegay isla raggani mucaaridka ah inuu isagu arrinkaasi ka hor istaagi doono, misena uu sheegi doono kooxdani, maadaamuu isagu dee la shaqeeyo, inuu arrinkani uu isagu xalin doono. Sidiina uu ku xaliyey, misena ay ku fashilmatay hadalkii ka soo baxay isla hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Waxaana looga dan lahaa sidii loo fashilin lahaa isla xukuumaddaasi uun adiga Farmaajo ee waqtigaasi talada haysay. Taa beddelkeeda badbaadintaasuu badbaadiyey Mahad Salaad isla raggaasi waa sababta loogu magacaabay misena looga dhigay madax inuu ka noqdo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waas halkoo fursad uu kaga helay inuu isagu uu halkaasi ka taliyo, sidoo kalena uu wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya loogaga dhigo isla nin Arsenal ka tirsanaa. Maanta haddaba maxaa la taagan yahay? Haddaba waxaa la wada taagan yahay Isaaq ayaana qarxiya, Isaaq ayaa noo imaada oo halkani janno usoo raadsada. Waayahay, haddiiba aad sidaas u ogsoontidiin reer Koonfurow, caqliyadiinu macambuula ka buuxda. Walaalayaal, waxaa idin weydiiyey, haddaaba sidaa u garanaysaan, waa maxay sababta aad usoo dhawaysataan ee ay lamaa hadda reer Sheekh Isxaaq ay idinkula dhex nool yihiin, ee ay xildhibaano uga yihiin, ee ay meeshani u joogaan? Waa maxay sababtu? Idiin sheegaya wax kale maahane, waxa aad ku karbaashtaan kuwana idinla jooga siyaasadda Somaliland. Waxa aad u adeegsataan in ay yihiin dad idinka idin hoos yimaada, iyaguna maskaxdoodu iyo caqliyadooda way qabaanoo way idin fahansan yihiinoo way idin soo shaqo tageenoo way idinka shaqaysanayaan. Markaa waxaad tihidiin laba tuug oo isfahansan, waa kuwa reer Sheekh Isxaaqa idinla jooga iyo idinka oo soo dhaweystay. Labadiinuba laba tuug oo aan isdhaamin baa tihidiinoo oo isfahansan oo kala ganacsanaya. Waxaad ka ganacsanaysaanna waa dhiigga ummadda Koonfur ku nool. Waxaa wax fahmila ee caqliyadoodu ay baabaadina waa ummadda Koonfur ku nool. Wax gabay iyo af Soomaali iyo sarbeeb fahmilana waa ummadaasi. Oo ninkani Nageeya wuxuu duubay muuqaal hal saaca, halkaa saac wallaahi markastuu 5 daqiiqa hadlaba wuxuu soo carabkiisa kusoo dhufanayay kolba gabaybaa wuxuu odhanayay, kolba gabay buu kusoo boodaa. 5 daqiiqa markuu hadlaba gabay buu dabada u qabtaa, markuu 5 daqiiqa hadlaba gabay buu dabada u qabtaa. Sababta miyaad isweydiisan? Wuxuu ku qarinayaa wax xaqiiqadee jirta inay dadku fahmaan iyo af Soomaaligiisa sidii loo fahmi lahaa ayuu ku qarinayaa, sababtoo ah hadalka siduu u wado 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 qofku dhegtiisu u macaansanaysa, damiirkiisi dhegta u siinay ay u soo jeedo ayuu sheekada u bedelaa. 360 digrii bay saacaddu hal mar wareejiyaa.
Gabay buu dabada u qabtaa, 7 daqiiqo ayuu gabaygaasina soconaya amba 8 daqiiqo. U fiirsan muuqaalka saacadda socdaa, 7 amba 8 kasta oo daqiiqaba gabay buu gelinaya, 7 kasta amba 8 daqiiqaba gabay buu dabada u qabanaya. Waxaa halkaasi marka uu qofkii dhegaysanayay ka lumaaya inuu focuska saaro ninkan wuxuu ka hadlayay, sidaas laajigeedna uu u hilmaamo ereyadii uu ninkani ka hadlayay iyo mabda uu ka hadlayaba inuu ku dhex qariyo. Ninkan Nageeye waa nin aada u caqli badan run ahaantii, nin caqliyadiisu yar tahay ma ahan, nin la dhayalsan karana ma ahan. Waa nin maskaxdiisu aada u shaqaynayso, laakiinse cilmigaaga iyo caqliyadaada oo badataa meel baas bay kugu tuurtaa, waana waa taa isaga maanta meel baas ku tuurtay.